Awdal State baan ahay, reer Awdal baan ahay, Gadabuursi baan ahay.
Reer Awdal hadday goosanayaan iyo hadday joogayaan, annaga waxba nagama gelino.
Iminkana goormaad ku dhawaaqaysaa baad lahayd? Kuma dhawaaqayo ilaa iyo aan adiga xididada kuu siibadee.
Annagu qorshahayagu waxa weeyaan in inaadeer intay soo hadhay ee Isaaqa aan xukunno. Qorshaha koowaadaan dhiganay ee shaxda ku jira waxa weeyaan inaanu dadka madaxa isku gelino.
Kanaa la sameeyey, kan kalaa la sameeyey. Ciraa Israa'iil la kulmay. Israa'iisha laftarkeeda annagaa soo riixnay. Calankii Falastiinna waan qaadanay. Wa annagu Muslim baan nahay baan idhi. Waa kuwa waxaan caqli baa laysku dilayaa. Eeg, adoo caqli ma lihid, caqligii baad eber ka tahay. Meesha geel in lala joogaad moodaysaa. Waxani waa political game baa la dhahaa. Iminkana goormaad ku dhawaaqaysaa baad lahayd? Kuma dhawaaqayo ilaa iyo aan adiga xididada kuu siibadee. Haadee shaqaa ii socota dee. Horta xididadaan kuu siibayaa, subar wareeriso wax la ydhaa baan kugu xidhayaa, geelii baan kugu celinayaa, markaasaan ku wada dhawaaqaynaa dee. Wax maxaa ku dhawaaqeedu muxuu macno samaynayaa? Soo kuwii dhallinyarta wadhafgaanka sitay ku dhawaaqdeen 4 cisho halkaa ku dhaantaynaya calanka Soomaaliyeed sitee siday doonaan yeelaan. Anuunbaa ka qaaday ee dhigay. Ma cid baa igu celisay? Ma cid baa timiday oo igu celisay? Soo aniga un ma ahayn kan ka qaaday ee xaggan dhigay. Waxaan waa cilmi iyo xadaarad. Waxaan u malaynayaa xoogaa waxaanaanu kuu duubnayn ood fahmayn oo buurihii la fuulayay baad moodaysaa dhulka. Bal soo tallow imika xaggan buurahan fuul, bal Hargeysa u dhowe dhinacan galbeed ka soo yar xiga yar fuul, bal buurihii barigaad baratay, bal kuwan fuul bal. Ilaadanoo miskiin baa tahay, adiga adeerkaa iyo tiimkaaguba siyaasad waxba kama garanaysaan. Waa la dagaalamaa unbaa laydinku yidhi. Askarta iyo door baad ahaydeen marka horeba waan u malaynayaa. Askarta qoladan Habara Washa iyo qoladaa kale malaha idiin jelin jiro, askar baad u ahaydeen. Dee meesha askarinima ma shaqaynaysa, game baa la ciyaarayaa. Hadda su'aalahaad weydiinaysay ninka waan la yaabanaa. Ku dhawaaq, ku dhawaaq, ku dhawaaq. Maxaa lagu dhawaaqayaa eebaas? Waxaan lagu dhawaaqaya baas muxuu yahay? Ilaa geelii lagugu celiyo wax lagu dhawaaqaya ma jiro. Saasayna ku soconaysaa. Adna waad ila shaqaynaysaa. Gobolka Awdal iyo Salal gacan ma kugu jiraa maanta? Xuduudka maxaa la yidhaahdaa, Maroodi Jeex iyo Awdal halka laynka u dhexeeya weeye halka dagaalku ka socdaa. Ay yaaban yihiin nimankii Isaaqee halkaa degan, ay leeyihiin warniyo waan yaabnay, aaway dawladdii, waxbaana garab maray. Shalay bay ahayd, yesterday. Jabuutidan aad ka sheekaynaysaan haddee ninka Faransiis soo dejiyey waa aniga, ninka Canfarta af yaqaanina waa aniga. Hadduu Isaaq Jabuuti joogana adigu ma joogtid ee nimankan reer galbeedkaabaa jooga. Kuwaasina waa kuwii shalay haddee aad uga baxday Isaaqnimada. Ma ku caawinayaan maanta? Kuma caawinayaan. Xataa hadday isku dayaan inay ku caawiyaan, kuma caawin karaan, waayo stupid baa tahay. Qof stupid ah oo aan waxba garanayn oo tolkii ka cararaya oon waxba taraynin. Markaa doqoni eg, doqon hana gargaarsan hana u gargaarin baa layidhi. Ma nin isdilayay caawinayaan markaa? Nin isdilaya inay iska kaa aasaan oo dee mataqaanaa ay halkii hore kugu xidhaan ay kugu ilaalin jireen mooyaane, wax allaale waxay kugu samayn karaan male. Markaa niyow siyaasaddu sidaad moodayso maaha. Car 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 iyo waxaad ka sheekaynaysa maaha. Meeday Somaliland baan ku leenahay? Meeday Somaliland? Aaway Somalilantii aad lagu dhiibay? Aaway hadda? Halkay maraysaa? Maceerigaaba nimaanad ahayn ninkii baryootamayay ee halkaa maalintii mataqaanaa Suldaan Wabar uu Muqdisho tegey. Hadda waa Muqdishoon inoo dhoweyn. Adiga iyo beeshaada iyo madaxweynahaaguba intaad cararteen ugaaskayga cagaha ka dhudhukanaya maydaan ahayn? Ma ugaas buu idiin ahaa? Boorama intaad ugu tagto dhunkasho kale maydaan daalin? Soo koraan kuu qaadna maydaan dhihin? Maxaa kaa keenaya waxaasoo dhan? Waxaasoo dhan maxaa kaa keenaya? Waxba ma ogid adeer. Waxaa la col iyo lax dhukane, col iyo abaar midna ma oga ba layidhi. Somalilaanta aad sheegayso eed adigu sheeganayso eed u soo dagaalantay, anaa kaaga sadroon. Sidaan doonaan ka yeelayaa, xididadaanan u siibayaa, kumana dhawaaqayo.
Meesha laga watay nimanka Garxajis haddaanu nahay aanu ku wadanaana waxa weeyaan Somaliland inta Isaaq dego inaanu 30-ka sane soo socda aan annagu ka talino, cashuurtoodana cunno, dhaqaalahana annagu aanu maamullo.
Awdal State baan ahay, reer Awdal baan ahay, Gadabuursi baan ahay, haddana kuma dhawaaqayo. Taadanaan kugula dhuuqayaa.
Waxaan kuuhi waan jeexjeexayaa, ICU-gaan dhigayaa, waan dhaawac tirayaa, geli baan kugu celinayaa, markaasaynu israacaynaa. Soomaali ma tahay? Haa wallaahi Soomaali baan ahay walaal, beri baan wax kale ismooday. Halkana waa lay wanjalay unbaad odhan doontaa moogta. Arrin adeer iska daayo unbaan odhanaynaa, waa kiilka casaay geeli la joogay. Wax kalean ku odhanaynaa hadhow. Maxay ka leedahay saa sheegin adeerow? Intaa waxaan ahayn ood sheegi ma jirtaa? Ciraa jooga xukuumadda, muxuu ka ogyahay xukuumadda iyo waxa meesha uu joogo? Israa'iil baa timiday. Israa'iil maabaha baa keenay? Israa'iil maabaha baa keenay? Maxaad ka ogtahay Israa'iil? Maba ogide, shalay baaba timidee. Soo intoo lagu qaaday laguma geynin Talaabiib. Tan samaysoo laguma odhanin. Waxaan shaqaa socotaa, rag baa ka shaqeeyey, waxba ka garan maysid, fahmi maysid. Waxa meeshan waxaa la yidhi un bal qoladani waa kuwan ka baxay isaaqnimadii, dowladnimad meel walba ka baxay ee harti dabada ka galay ee siraha bal ha yar aamusaan un baa la yidhi, bal ha yar qadeeyaan. Qadadii xitaa lagu oggolaaday ninka iskaga kaadsayaa tahay niyo maanta. Weligii ma bili aadan lama arag. Waan gaajoonayaa, waxbaan u baahanahay, kursiga aan qadeeyo oo la kari waayo oo hoo cun marka la idhaahdo iskaga kaadsadee. Neefka xoolaha ayaa wuxuu sameeyaa biyaha markuu cabo wuu ku kaadsaa, wuu ku xaaraa, wuu dhex maraa, wuu iskaga dhaqaaqaa. Siyaasaddaadu ma xoolanima? Waa siyaasad aflagaada iyo mataqaanaa xiin iyo doqonnimo iyo talaxumo iyo gebigeeduba ka samaysan mataqaanaa wax kale. War waad is salaamayaa Maxamedow.
Haa, war Maxamed balakaa ka qaate. War niyow horta aad baa idin salaamayaa. Ninkaa imika markii dhaweyd hadlayay niyow, nin siyaasadda Garxajis wax badan ka fahansan ma aha. Nimayo annagu markaa buurta Gacan Libaax horta ku jiiraynay siyaasad baanu soo dhiganay, shax baanu soo dhiganay. Ninkaasi inuu Garxajis tahay kalama kala garanayo, laakiin runtaan halkan ka sheegayaa xaqiiqda siyaasadda aanu ku shaqayno oo buurta Gacan Libaax ku soo dhiganay ayaa sheegaya. Annaga horta inay reer Awdal baxaan iyo inay joogaan waa isku kaay mid, waxba nagama gelin. Reer Awdal hadday goosanayaan iyo hadday joogayaan annaga waxba nagama gelino siyaasadayada. Ciddii joogaysa iyo ciddii baxaysaaba waa isku mid baa noogu dhigan annaga dastuurka aanu soo qoranay markaan Gacan Libaax ku shiiraynay. Tusaale waxa kuugu filan arrinta
Markaa ma jin baan nahay walaalow? Xaggeen u baxaynaa? Ma jin baan nahay idinku jira?
Ma u daa u daa
Xaggee loo baxayaa?
Mukaadi maya dee Somaliland baan ka
Diiriyo u daa.
Su-aasha Su-aasha ah laisla fahmo demay Khadarow, ma jin baan nahay innagu?
hadlayaa. May Somaliland inaad dhegeysadee Somaliland haddaad ka go'aysa iyo haddaad joogaysidba dee labadaasaan ka
Maxaa laga baxayaa ee
Oreedhe oreedhe Somaliland baa laga hadlay aniga waxaa ninkan Maxamed
hadlayaa, dhegeyso halkaas.
Xaggeen uga go'aynaa? Xididadaan u siibaynaa walaale.
Waa ninkan Maxamed yihahdo nimankan reer baadiyaha uu meesha soo saarayo.
Dee u sii taasaa ka hadlayaa. War inaadeer run marka laga hadlo annagu qorshaha iyagu waxa weeyaan inaadeer intay soo hadhay ee Isaaqa aan xukunno. Qorshaha koowaadaan dhiganay ee shaxda ku jira waxa weeyaan inaanu dadka madaxa isku gelino, inaanu Isaaq madaxa isku gelino, inaan laba Isaaqi wada hadal, inay Isaaq isnacaan oon xukunno 10-ka sano ee soo socda weeyaan qorshaha Garxajis. Walaa Samaroon baanaan dan ka lahayn inay Somaliland kasi mid ahaadaan, walaa Harti baanan dan ka lahayn inay soo noqdaan. War annaga waxaa noo qorshaysan waddankaa intiina laga ilaalinayay inaanu dadka ka ilaalino, intii la cunayay aanu daawadaa ka ahayn oo cashuurtayada la cunayey ee Isaaq cunayay inaanu annaguna cunno. Wixii joogayaana ha joogaan, wixii Somaliland ka go'aya ee Soomaaliya iyo Itoobiya raacayaana ha raacaan. Tusaalena waxaa kuugu filan maanta sida loo kala fadhiyo. Habar Awal ma hadli karto, Habar Jecla ma hadli karto, Arabna hadalkiisa iska daa. Nin hadli karo oo madaxa qaadi karaa ma jiro. Annaga taanu rabnina waa taas: Isaaq inaanu madaxa kaga taagnaano, Isaaq inaan xukunno, intii ay xukunka naga ilaalinayaan inaan ka ilaalino. Shaxda aan dhiganayno waxa weeyaan inaan iyaga midba meel ku xidhno. Waanay noo hirgashay, waanay noo hirgashay oo markii hore inaan Habar Jecla iyo Habar Awal isnacsiino, labadaasaa noogu darnaa, labadaasaa noo heshiin jiray. Labadaa inaan isnacsiinaa horta shaxdu ahayd muhiimadda koowaadna taasay ahayd. Labadiina maanta waa isnacsiino, labadaas isma arki karaanoo meel ma wada fadhiisan karaan. Arrinta Awdal iyo nimankaa Gadabiirsi meeshooda inay iyagu siday doonaan ka yeelaan baan ugu talagalnay. Iyagiyo Ciisena madaxa in laysku geliyo waa loogu talagalo oo laysku jeediyo, oo intay isku mashquulsan yihiin Isaaq aanu ka shaqaysano.
Maalintay halkaa ka soo baxaanna ay waxay rabaan samaystaan baan anagu inaadan ku tashana. Marka ninka halka soo gelaya Garxajis eele ee ka hadlaya Somaliland baan khasab ku haynaya, war waa beentaa baan ku leenahay, beentaa weeyaan. Garxaji siyaasadiisu ma aha in cid lagu hayo. Waxaana caddayn ku ah maalintii sulaadidu ay yidhaahdeen Somaliland Ciro ku amreen inuu ciidanka ka saaro, maalintaasuu ku dagaalami lahaa, maalintaasuu sii joogi lahaa. 5 daqiiqo gudaheed buu ciidankii ku amray in laga saaro wixii Isaaq magaalada joogay inay ka soo baxaan. 5 daqiiqo gudaheed buu ku amray oo lagu keenay Gebile. Muu ku sii adkaysta, muu joogo? Waatii caalanka Somaliland dhulka la dhigay, caalankii Soomaaliya iyo Awdal State ay taagteen. Marka inaad arrin hadda kala soo goro, dowlad baan magaceeda ku hadlayaa, Garxajis baan afkiisa ku hadlayaa, khiyaali baa iskugu sheekaynaysaa. Inaad nin weynoo maran baa ti libaaxow, adigii kii halka ka digay 40 jir aan Somaliland siyaasadeeda waxba ka garanayn baa tihiin. Inaadeer qorshaa meeshan laga wataa, qorshaha meesha laga watay nimanka Garxajis haddaanu nahay aanu ku wadanaano waxa weeyaan Somaliland inta Isaaq dego inaanu 30-ka sane soo socda aan annagu ka talino, cashuurtoodana cunno, dhaqaalahana annagu aanu maamullo, iyagana inaadeer mid walba meel ku xidhno. Habar Jeclo Ceelafweyn baanu ku xidhnay, Habar Awalla halkan aanu ku haynayna, Hargeysaanu ku haynayna. Habar Awalla isma dhaqaaji karaan, ma shiri karaan, wax ma qabsan karaan. Waayo hadday Habar Jeclo isdhaqaajiso, halkaa waxaan kaga soo fasaxaynaa nimanka Dhulbahante. Dhulbahanta halkaa taagan. Dhulbahante maxaa loo weerari waayey maalintii dhaweedu Xasan Sheekh yimid? Shacday ku jirta, heshiiskaa ku wada jirnaa. Dhulbahanta heshiiska xitaa ku jiraan. Hadday Habar Jeclo far qaado, halkaas baa lasoo furaya, oog baa lasoo furaya iyo xuduudda Ceerigaaba. Nabadda maxaa looga dhigay? Waa dhul Garxajis, dagaal inuu ka dhaca lama rabo. Nabaddaas inay ahaato oo nimankaa Harta heshiiskaasi naga dhexeeyo, ay nimankaa Habar Jeclo hadday madaxa qaadaan halkaa lagu soo fasaxaa la rabaa. Dagaalkan Boorama ka socdana, maalintay Ciise iyo heshiiyaan iyo nimankaa Gadabiirsi, waxaa la furayaa dagaal ah Habar Awal iyo Gadabiirsi, welibana Sacad Muuse iyo Gadabiirsi. Halkaana maxaa ka dhalanaya? Inuu Gadabiirsi Somaliland ka go'o oo xuduudna halkaa laga sameeyo. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhaya Isaaqii baa soo hadhaya. Isaaqna maxaa la samaynayaa? Gadabiirsi waxaa lagu ilaalinayaa Sacad Muuse iyo Habar Awal. Hadday isdhaqaajiyaan, halkaasaa lagaga soo fasaxaya iyaga. Oo nimankaana heshiis hoosa ayay kula jiraan Garxajisow, iyagana gobolkooda markay calankooda ka taagtaan ee Awdal State ka taagtaan, halkaa iyaga nimankaasaa lagu ilaalinaya, madaxa ma qaadi karaan.
Waayahay. Ninka Garxajis ee Boqore oo doodo badan nagala qaadan jiray qolalka Gadabuursiga, nooguna iman jiray qolka Faahiye, in adeerow nin Garxajisa oo Isaaqa oo Landheera baa tahay, waxaanad xaqiijisay wixii meesha ka jiray. Libaaxu isagana Haye, soo dhig.
Aan dhameeyo horta. Intaa yar aan dhameeyo.
Soo dhig. Soo dhig.
Ma intaa yar aan dhameeyo.
Soo dhig. Soo dhig.
Hadalka soo dhigtay inaad anu yar baan onayaa iska dhuli maaye.
Inaad shacbi waxa Waa ku dhiibayaa, sug, halkaasaan kusoo gebagebinayaabe. Inaad waxa weeyaa Siyaasadda boolisiga Garxajis ee buurta Gacan Libaaxaan kusoo dhignay waxa weeyaa muhiimadda koowaad inaan Isaaq xukunno, Gadabiirsi iyo Habar Awalla halkan layskaga furo.
Isaaq dhegeysta.
Gadabiirsi Ciise waxa loogu jeediyey waxa weeyaan inuu hub qaato, inuu hub samaysto, military samaysto, siduu Sacad Muuse ula dagaalamo oo halkaa loo hubeeyo, ay halkaa xuduudda xidhaan, nimankaa Sacad Muuse lagu garaaco, nimankaa Habar Awal lagu garaaco, Habar Jeclana halkaas la fadhiisiiyo, Dhulbahante halkaa lagu soo garaaco. Ma isdhaqaaji karaan markaa labadooduba. Marka maxaan meesha imanaysa? Inay boqortooyo Garxajis meesha ka samaysmato oo boqortooyada Garxajis iska haysto, oo nimankana halkan lagu xuuqiyo, Gadabiirsi baa idinku soo socda, kuwana lagu xuuqiyo waxa idinku soo socda Harti. Marka halkaa annagu aan boqortooyo ka samaysano, aan xukunno, aan dushaa ka haysano Isaaq. Siyaasadda Garxajis waa taa. Ninkii diidayo una diid, ninkii yeelayo unu yeel. Waa waxa maanta socda, siyaasadda maanta socota weeyaan ee xaadirka ah ee taagan. Ninkii iska indhatirayo qaran iyo waxaan ka hadlay, inaad been baad sheegaysaa wallaah. Marka inaad arrintaasa kaga soo baxayaa.